أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratuljinni. Suuraddan suuratuljinni la yidhahdana waa suurad maki oo Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa inay ka hadasho in koox jinniga ka mid ah ay qur'aanka dhegaysteen kuna ta'afureen rumeeyeenna, kadibna qoomkooda intay u noqdeen ay iimaanka ugu yeereen. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa yacni sida uu jinnigu yacni uu Ilaahay u sharfaayey, oo markii ay saas mu'miniin ay u noqdeen sida ay u qiimo badnaadeen, oo kooda safiihiga ee maangaabka ahna yacni ay ula yaabeen waxa uu sameeyey, oo kan ibliiska la yidhaahdo ee asagoo kaafirka ah. Waxay kaloo suuraddu ka hadashay jinnigu inuu soo markii hore samaawaadka intuu fuulo inuu wax ka soo dhegaysan jiray oo wax soo dafi jiray, laakiin hadda ayna suurtagal ahayn laga soo bilaabay xilligii nabiga lasoo saaray sal alla alay wasalam laga celiyey ama laga xiray inay samada ay fuulaan jinnigu. Waxay suuraddu ka hadlaysaa oo kale jinnigu inuu laba qaybood ka kooban yahay, qayb mu'miniin ah oo Ilaahay rumaysan iyo qayb gaalo ah, iyo mid walba meesha uu ku dambaynaayo. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa nabiga sala allahu caleyh wasalam dacwadiisii iyo sida jinniga qaar ka mid ah ay u dhegaysteen qur'aan nabigu uu akhrinayey oo ay u soo rumeeyeen. Nabiga waxay amartay suuraddu in uu iclaamiyo istislaamkiisa ama hoggaansankiisa uu Ilaahay u hoggaansan yahay, ikhlaaskiisa iyo camalka sida uu alla dartii ugu qabanaayo. Waxay ku gebagaboobaysaa suuraddu inay caddayso qeybka ama waxyaabaha maqan ogaanshahooda Ilaahay inuu iska leeyahay ee ayna dadku shaqo ku lahayn. Sidaasay marka suuraddu kusoo gebagaboobi doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay tafsiirka suuraddan. Allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Qul waxaad tidhaahdaa nabiga, waxaad tidhaahdaa uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga xaggayga waxaa la ii waxyooday, annahu sha'niye istamaca inay dhegaysteen qur'aan akhriskayga nafarun min aljinni, koox jinniga ka mid ah inay qur'aan akhriskayga ay dhegaysteen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan qur'aan cajaban oo la yaab leh. Nabiga sala allahu calay wasalam oo meel ku tukanaya bannaan, salaad subaxna ay tahay, qiraa'adii uu akhrinayay yaa waxaa ku soo leexday koox jinniga ah. Jinnigaas waxay u wareegaayeen berigii hore samada ayay fuuli jireen. Samadii marka laga xiray yay jihooyinka isu kala direenoo waxay yidhaahdeen bal aan soo raadina sababta samadana looga xiray. Ayagoo wareegaaya yaa waxay ka soo kordhaadhaceen nabiga oo salaad subax tukanaya. Way dhegaysteen qur'aanka iyo aad u dhegaysteen. Nabigu marka in ayagu ay dhegaysanayaan ma ogo, ilaan jinnigu wuu qarsan yahay lama arkaaye. Qur'aan ayaa loogu sheego, waxaa lii nabiyow jinni ayaa ku dhegaystay. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waxyi ayaa loogu sheegay. Marka qul waxaad tidhahdaa nabiyow uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga xaggayga waxaa la ii sheegay annahu istamaca, annahu sha'niya arrinku inuu yahay istamaca inay dhegaysteen nafarun koox oo min aljinni jinniga ka mid ah inay dhegaysteen qur'aan akhriskayga, tilaawadii aan qur'aanka akhrinayay koox jinniga ka mid ah inay dhegaysteen ayaa la ii waxyooday. Markii ay dhegaysteen say ugu ta'afureen ama ugu saamoobeenna, fa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan qur'aan cajaban oo la yaab leh ayaanu maqalnay. Jinniga ayaa saas dhahay, qur'aanka iyo la cajabeen. Marka insiga halkaasi dhaliil ayaa ugu sugan. Haddii jinnigiiba qur'aanka uu leeyahay qur'aanan cajaban ayaan dhegaysanay, insiyow adiga oo rasuulka la soo diray kugu nooc uu yahay, maxaad ku diidaysaa inaad tidhahdo qur'aankani waa qur'aan cajiib ah oo yani aad u qiimo badan? Jinnigiiba wuxuu leeyahay innaa samicnaa qur'aanan cajaban eh yahdii ila rushd. Way sii wada waxaan maqalnay qur'aan oo la yaab leh oo yahdii hanuuninaaya ila rushdi, wanaagga ayuu dadka ugu yeerayaa. Yacni dadka wareersan meeshii ay wareerka uga bixi lahaayeen waa qur'aanka. Mashaakilka la xallin la'yahay meeshii lagu xallin lahaa waa qur'aanka. Waa markii laakiin loo soo jeesto. Laakiin qur'aanka oo meeshaan iska yaalla Haddana inay duruuftu saas ahaato dadkii xal ay waayaan waa tadabbur la'aan qur'aanka ayna ku tadabburaynin. Ee waxaa la hubaa qur'aanku mawduuc kasta oo uu soo qaato, ama mid siyaasadeed ha ahaado, ama mid dhaqaale ha ahaado, ama mid bulsho ha ahaado, ama mid nabadgelye ha ahaado, ama mid cibaadaad ha ahaado, ama mucaamalaad ha ahaado, yacni tallaabo kasta oo qur'aanku uu tilmaamo sida ugu fiican ee insaanka dantiisu ay ku jirto ayuu u sheegayaa. Maxaa yeelay ilaahaygi insaankan abuuray ayaa qur'aanka soo dejiyey. Marka waa qur'aan la yaab leh oo yahdi hanuuninaya ila rushdi, hanuun ayuu dadka ku hanuuninaya, waddo fiican ayuu ku hanuuninayaa. Jinnigii waxay yidhahdeen qur'aan la yaab leh ayaan soo dhegaysanay oo yahdii ila rushdi, hanuun dadka ugu yeeraya oo ku hanuuninaya. Fa aamanaa waan rumaynay, bihi bilqur'aani, qur'aankii waan rumaynay. Jinnigi waxay yidhahdeen qur'aanka markaan dhegaysanay aad ayuu noo anfacay, waxaan ogaanay qur'aanku inuu meel khayra dadka u wado, waanu rumaynay. Marka fa aamanaa waan rumaynay bihi bilqur'aani, walan nushrika la wadaajin mayno, birabbinaa rabbiga annaga la wadaajin mayno, axadan qofna la wadaajin mayno. Ilaahay keliga ayaan caabudaynaa, waxdahu laa shariika lah, ruux aan ku lamaaninayno oo ilaahay cibaadada la leh ma jira. Ee sidaas waxay ku noqdeen dad muwaxidiin ah oo ilaahay keligii caabuda. Wa annahu tacaala jaddu rabbina, way sii wadeeno waxay yidhahdeen wa annahu tacaala, wa annahu sha'niya tacaalaa wuu sarreeyey, jaddu rabbina rabbigeenna sharaftiisu, sharaf sare ayuu arrinkaasi uu noqday. Ilaahay sharaf sare ayuu leeyahay. Wa annahu sha'niye tacaalaa wuu kor noqday, jaddu rabbina rabbigeenna sharaftiisu waa ay kor noqotay oo sharaf ayuu ilaahay leeyahay. Matakhada ilaahay ma samaysanin, saaxibatan xaas ma samaysanin, walaa waladan carruurna muuna samaysanin. Sida gaaladu ay ku dhumeen ay sheegeen oy leeyihiin ilaahay carruur ayuu dhalay, oo kirishtaanku ay u leeyihiin Nabi Ciise ayuu dhalay, yahuudduna ay u leeyihiin Cusayr ayuu ilaahay dhalay, carabtuna ay u dhihi jireen malaa'igta ayuu ilaahay dhalay. Ilaahay waa uu ka nasahaya, sharaf ayuu ilaahay leeyahay. Matakhada ma samaysanin saaxibatan xaas muuna yeelanin, walaa waladan carruurna muuna yeelanin. Maxaa yeelay xaas iyo carruur yeelashadu waxay ka turjumayaan tabardarri qofka iyo dacfigiisa, oo markuu waxoogaa yaro joogo yaro duqoobo wuxuu u baahan yahay qof xoog leh oo garabka ka qabta oo biila ilaa uu ka dhintana xanaaneeya. Marka ilmaha waxaa loo samaysanayo ee loo dhalaayo waa nolosha qayb ha kaa kaalmeeyeen oo ha ku garab istaageen. Ruux marka aan isku filayn oo daciif ah ayaa kaalmo iyo garab u baahan. Ilaahay koonkan oo dhan ayuu iska leeyahay, ilmo wuxuu uga baahan yahay male. Matakhada saaxibatan muusan samaysanin xaas, walaa waladan carruurtoona muuna samaysanin. Wa annahu kaana yaquulu safiihuna cala allahi shadada. Jinnigii ayaa warkii sii wada, waxay yidhahdeen wa annahu sha'niya kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihuna midka maangaabka noo ah, ka noogu caqliga yar, oo ay ula jeedaan ibliis, midka caasiga noqday ee shaydaanka ee ibliiska ah, kaas ayaa safiih ah. Maxaa yeelay wixii loo abuuray ayuu garan waaye. Yacni ama dad ha ahaado ama jinni ha ahaadee, makhluuqaadkaasi ilaahay wuxuu u abuuray inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin, xoolo kama rabay, cibaadaan ka rabaa. Marka mid safiih ah oo shaydaan ah oo ibliis ah yaa intuu garab maray cibaadadii ilaahay uu abuuray yuu meel kale iska aaday, saasuu doqon ku noqday. Marka markii qur-aanka ay dhegaysteen jinnigii waxay fahmeen oo ay barteen midkan ibliiska ahi doqonnimo inuu ku socdo. Wa annahu kaana yaquulu, wa annahu shaaniya kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaahda safiihuna maangaabkanaga wuxuu dhihi jiray ka noogu maangaaban oo shaydaanka ah, wuxuu dhihi jiray cala allahi ilaahay korkiisa shadadan xadgudub ayuu ilaahay korkiisa ku sheegi jiray, oo inuu ilaahay ilmo leeyahay waa xadgudub ay ku tahay, in ilaahay shariik uu leeyahay wax lala leeyahay ilaahay xadgudub ayay ku tahay. Marka ilaahay ayuu ku been abuuran jiray oo cala allahi ilaahay korkiisa ayaa wuxuu dhihi jiray shadadan hadal xadguduba oo jawr ah oo dulmi ah ayuu ilaahay u nisbaynaya, ilaahayna uusan shaqo kulahayn oo beri uu ka yahay. Wa annaa danannaa waxaanu yaqiininay an lan taquula alinsu waaljinnu cala allahi kadiba. Waxay yidhaahdeen waxaa noo soo baxday markii hore saan wax u malaynaynay, yacni markii hore shaydaankani jinniga wuu duufsaday, yacni jinniga ayaa u kala baxa ku wanaagsan iyo ku xun. Ka fiican ayaa dadka inuu wacdiyo oo kan xun uu celiyaa la rabaa, laakiin meeshan waxba ma horay mayna u ogeynba. Safiih shaydaan ah ayaa waddo xun ku qaadsiiyey oo in sanam la caabudo sida bini aadamkuba uu qalloocday oo kale yani jinniguna u qalloocdeen. Marka wuxuu uhi wa annaa danannaa waxaan u malaynaynay an lan taquula alinsu insigu inaysan dhahaynin iyo waljinnu iyo jinniguba cala allaahi ilaahay korkiisa kadiban been inayna ku sheegaynin ayaan u malaynaynay. Ibliis markuu wax noo qurxiyo oo wax noo sheesheego Ilaahayna arrin ku saabsan uu yidhahdo Ilaahay saas ayuu rabaa, saas ha la yeelo, waan iska aaminay, niyad samaan isaga aaminay, umana aanan malaynaynin ruux ayaa Ilaahay ku been abuuranaya oo wuxuusan Ilaahay shaqo ku lahayn Ilaahay u saarinaya, taas ma aanan u malaynaynin. Wa annaa danannaa, anna waxaan malaynaynay, an lan taquula alinsu, insigu inaysan dhahaynin, iyo waljinnu jinnigu, cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban, been inaysan ku sheegaynin ayaan u malaynaynay. Laakiin hadda waxaa noo caddaatay markaan Qur-aanka dhegaysanin Ibliisku inuu been Ilaahay ka sheegaayo markuu dadka ku qalqaalinaayo ama jinniga ku qalqaalinayo, Ilaahay ayaa shariig leh, Ilaahay baa ilmo dhalay. Markuu saas leeyahay, arrintaas ayada ah yacni waa arrin been abuurasho ah oo Ilaahay uu ku been abuurtay. Waxaan ogaanay marka arrinku inuu sidaas yahay. Waxaan u malaynayna marka hore an lan taquula alinsu waljinnu, insiga jinnigu inaysan dhahaynin cala Allahi Ilahay korkiisa kadiban, inaysan been ku sheegaynin. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum raaqa. Jinnigii ayaa warkii sii wato, waxay dhahdeen wa annahu sha'niye arrinku wuxuu yahay kaana rijaalun, rag ayaa jiray, min al insi dadka ka mid ah oo yacuuduuna magan galaan birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid ah ayay magan galaan, fazaaduuhum way u siyaadiyeen, rahaqan kibir ayay u siyaadiyeen. Oo waxaa lihi markay safar ay yihiin, qofku markuu socdo hadduu meel waadi ah oo uu ku soo aado habeenna ay ka noqoto oo uu rabo inuu meesha uu seexdo, wuxuu dhihi jiray acuudu bisayidi haada alwaadi min sufahaa'i qawmi, sayidka jinniga ah ee waadigan sayidka ka ah, ugaaska ka ah, waxaan ka magangelayaa kuwa maangaabka ah ee jinniga ka mid ah inay soo aadaan ay waxyeeleeyaan. Waxaan magantiisa ku jiraa jinniga weyn ee odayga u ah jinniga, kaas ayaan magan gelaya, saas ayay dhihi jireen. Markii sidaas ay maqlaan marka jinnigu waxay dhahayaan waa kaas, bal fiiriya meesha aan marayno, insigii qiimaha badnaa oo koonkan asaga igu sarreeyey yaa annaga hadda yaa sayid naga dhigaayo oo nasoo magangelaaya. Marka kibir ayay kasii qaadeen. Marka waxaa leeyihi wa annahu kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen min al insi insiga ka mid ah, yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid ah ayay magan geli jireen. Fazaaduuhum way u siyaadiyeen kuwii insiga ah ee jinniga magan galaayey, jinnigiibaa waxay u siyaadiyeen rahaqan kibir ayay u siyaadiyeen. Haddii marka jinniga iyo waxyaabahaas laiska daba wareejiyo, yacni oo jinniga loo maleeyo inuu ama qeybka og yahay ama caafimaad uu isagu haayo ama yacni si un waxaan suurtagal ahayn oo yani waxyaabaha haybiyaadka ah jinniga loogu saaro, yani arrintaas ayada jinnigu kusii kibraa oo wuxuu leeyahay waa kaas insigiibaaba saas iga dhiganaya. Marka jinniga yaan la kibrinin, fursad uu ku kibra yaan la siinin, Ilaahay ha lagu kalsoonaado, Ilaahay ha la caabudo, yaan la magangelin jinni, yaan la magangelin. Waxyaabo khuraafaad aho waxaa jira jinniga xaggiisa ku saabsan oo yacni dadku ay iska caadaysteen oo qofkan waxbaa ku dhacay oo waxaasaa yani ruuxaantaas iyo booranahaas iyo waxaasaa laga qaacina laleeyahay. Yani jinnigii markii intaa loo sheego leeyahay jinniyow adiga waxaa cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga ha la helo. Jinni miyaa cudur keeni kara mase caafimaad keeni kara? Marka kibir ayuu kasii qaadaya, wuxuu leeyahay soo uma jeedid insigii ayaan madaxa u ahay. Marka jinniga yaan la kibrinine, yani jinnigu wax awooda oo uu leeyahay ma jirto, wax qeyba oo maqan oo ogaan karana male. Insaanka ayaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan, walaqad karamnaa bani aadama. Marka kuwa adigaba kaa hooseeya inay waxaayaan intaad u malayso, kibir ha kusii ziyaadin oo ha baadiyaynin jinniga, ee Ilaahay ku kalsoono oo waxaasoo dhan iska dhaaf ayaa la rabaa. Marka jinniga waxaa la berigii hore insiga ayaa magan geli jiray, markaasaa jinniga wuxuu ka qaaday arrinkaas kibir ayuu ka qaaday. Wa annahum dannuu kamaa danantum an lan yabcath Allah, wa annahum ayagu dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sida aad u malayseen oo kale, an lan yabcath allaahu Ilaahay inuusan soo bixinaynin axadan qof inuusan soo saaraynin. Yacni insiga iyo jinnigaba waxaa ku jira kuwa inkirsan in la isa soo bixin doono. Markaasaa jinnigii ayaa sheegaya, wuxuu leeyahay insiga u dhegayso, haddii idinku aad leedihiin qaar aakhira inkirsan oo bacdiga diidan, sida aad qaar noocaasa u leedihiin oo kale, yaa annaguna haddaan jinni nahay ayaan kuwa noocaas oo kale ayaan u leenahay. Marka wa annahum ayagu waa kuwan oo insiga ah oo kufaarta ah, dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum jinniyow sida idinku aad malayseen an lan yabcatha allaahu Ilaahay inuusan soo bixinaynin uuna soo saaraynin axadan qofna, saas ayaad u malayseen. Sida insigaba uu ugu maleeyay inuusan bacthi jirin, yaa qaar jinniga ka midana waxay u maleeyeen ayaguna inuusan bacthi iyo soo bixin uusan jirin. Wa annahum ayagu dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum saad u malayseen oo kale an lan yabcatha allaahu Ilaahay inuusan soo saaraynin axadan qof inuusan soo bixinaynin.
Wa annaa annagu lamasna asamaa'a, samada ayaan u qasadnay, fa wajadnaaha waxaanu helnay muli'at ayada oo la buuxiyey xarasan ilaalo shadiidan oo daran iyo washuhuban iyo dhimbilo dab ah oo la diyaariyey ayaan aragnay. Yacni jinnigu berigii hore intaan nabiga la soo saarin sal allahu alay wasalam samada ayay iska aadi jireen, markaasaa meelo ayay iska fariisan jireen. Marka waxay dhaheen hadda yacni waxaa meeshii ka dhacay, waxaaba saaranba waardiye adag ayaa meeshii la saaray. Wa annaa annagu lamasna asamaa'a, samada ayaan u qasadnay, fa wajadnaaha waxaanu helnay muli'ad ayada oo la buuxiyey xarasan ilaalo shadiidan oo daran iyo washuuban dhimbilo dab ah. Gantaallo ayaa ku rakiban samada. Shayaadiintu markay intay iskor fulfulan ay samada usii dhow yihiin yaa hal gantaal lagu soo tuuraayaa. Markaas habeenka waxaad arkaysaa xidig dhacaysa, shayaadiinta ayaa lagu kala eryayaa. Waa midda aan dhahno markay sii dhacayso gaalo ku dhac ayaan dhahnaa. Soomaaligu waa dadka noocaas oo yacni xidigtaas dhacaysa ee shaydaanka lagu tuuraya xataa waxay jecel yihiin mid gaal ah oo ilaahay diintiisa yani la dagaalsan in shartiisa ilaahay kaga kaafiyo. Markaas waxay dhahayaan gaalo ku dhac ayay leeyihiin. Marka waa dad taariikh ahaan yani gaalada necbaan jiray. Qofka mu'minkana saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin beryadama waxaa soo baxday wixii aan la kala garanaynin oo xaggee la jecel yahay iyo xaggee la neceb yahay, yaa isla socday iyo yaan isla soconin, wixii waa la isku dhex yaaciyey. Laakiin asal ahaan waa la kala soconaa. Yacni shayaadiintu markii ay samaawaadka isku dayaan inay fuulaan waa laga soo celinayay. Waxay duufsanayaanna waa gaaladooda iyo kuwaas, laakiin dadka mu'miniinta ah yani shaqo kuma leh. Wa annaa waxay dhaheen jinniga wuxuu leeyahay wa annaa anagu lamasna samaa, samada ayaan u qasadnay, fa wajadnaaha markaasa waxaanu helnay iyada oo muli'ad laga buuxiyey xarasan ilaalo oo shadiidan daran, aad ayaa waloo waardiyey samada, iyo washuuban dhimbilo dab ah ayaa ku rakiban oo cad ila ciddii u dhowaato waa lagu soo tuuraayaa. Wa annaa kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda waxaan ka fadhiisan jirnay maqaacida kuraas lisamci liajli samci inaan wax soo dhegaysanno. Waxay dhaheen intaan nabiga la soo saarin cirka intaan fuulno yaa meelo aan fadhiisanno ayaa jiri jirtay. Markaasaa malaa'igta iyo maamulka adduunka si loo maamulaayo iyo waxa ka socda ayaan soo dhegaysan jirnay. Wa annaa kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida kuraas lisamci liajli samci dhegaysi daraaddii ayaan u fadhiisan jirnay. Laakiin faman yastamic ilaana hadda ruuxii isku dhegaysta, ruuxii yidhahda samadaan fuulayaa oo waxa samada ka socdaan soo dhegaysanaya kii yidhaahda, faman yastamic ilaana hadda ruuxii dhegaysta yajid wuxuu helayaa lahu asaga shihaaban dab rasadan oo la diyaariyey, dabaaburo amase dhimbil dab ah oo la diyaariyey ayuu helayaa. Ruuxii waxay yidhahdeen hadda isugu dhowaada samada gantaal unbaa lagu soo tuuraayaa, markaasaa dhulkala la simaaya. Shaydaanku ma dhimanaayo oo ilaa qiyaamo sac wuu joogayaa, laakiin waa la daadinayaa. Difaac adag ayaa loo meesha la dhigay, markay soo dhowaadaanba waa lagu soo hoobinayaa. Marka tii ayay marka dareemeen, waxay yidhahdeen maanta qofkii isku dhegaysto, faman yastamic ilaana hadda ruuxii isku daya inuu samada wax ka soo dhegaysto, yajid wuxuu helayaa lahu asaga shihaaban dab rasadan oo la diyaariyey, dhimbilo dab ah, gantaallo meesha ku rakiban oo la diyaariyey ayuu helayaa. Way iswaraysteen marka waxay yidhaahdeen isbeddelkani xaggee buu ka yimid? Marka hore samada waan iska fuuli jirnay, waxbaan soo dhegaysan jirnee, samadan maxaa loo xiray, maxaa la damacsan yahay? Wa annaa annagu laa nadri ma ogin, asharun shar miyaa uriida lala doonay biman fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa ku sugan miyaa shar lala maagan yahay, am amase araada bihim rabbuhum rabbigood wuxuu la doonay rashadan hanuun. Samadan la xiray waxaa loo xiray operationka socda annagu ma garanayno. Samada in loo xiray wax meesha ka soo socda dadka dhulka jooga in wax weyn oo halaaga lagu soo dejin rabo ama wax fiican oy ku badbaadaan in loo soo wado ma ogin, laakiin inay samadii xiran tahay oo aanan geli karin intaan baan caddaynaynaa, laakiin sababta ka dambaysa ma naqaano. Wa anna anagu laa nadri ma ogin asharun shar miyaa uriida lala doonay biman fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa ku sugan ma shar ayaa lala doonay, am amase araada bihim rabbuhum mise rabbigood wuxuu la doonay rashadan hanuun miyuu la doonay ma garanaayo. Wa annaa mina asaalixuuna wa minaa duuna dalik. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah assaalixuuna kuwa wanwanaagsan ayaa naga mid ah. Jinnigii ayaa weli warramaaya, waxay yidhahdeen haddaan annagu jinni nahay waxaa nagu jira kuwa wanaagsan ayaa naga mid ah. Wa annaa annaga minaa annaga waxaa naga mid ah Alsaalixuuna, kuwo wan wanaagsan ayaa naga mid ah. Wa minaa, waxaa naga mid ah, duuna daalika, kuwaas kuwa ka sokeeya, bimacnaa kuwa aan wanaagsanayna waa ay nagu jiraan. Kunnaa, waxaanu ahayn, daraa'iqa, dariiqooyin ama kooxo, qidadan, oo iskhilaafsan oo kala tagtagsan ayaan ahayn. Waxay yidhahdeen taariikhdan haddaan idinka sheekayno sidaas ayaan ahaan jirnay. Intaanan qur-aanka dhegaysanin ka hor dariiqooyin ama kooxo iskhilaafsan oo kala tagtagsan ayaan ahaan jirnay. Hadda soo ma aha, hadda qaar rumeeyey oo wanaagsan ayaa naga mid ah, kuwana waa ay diideen. Wa innaa mina alsaalixuuna, kuwo wanaagsan ayaa naga mid ah, wa minaa duuna daalika, kuwa ka sokeeya arrinkaasna waa ay jiraan. Kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, daraa'iqa, dariiqooyin ama kooxo, qidadan, oo kala tagtagsan oo iskhilaafsan ayaanu ahaan jirnay. Wa annaa danannaa, waxaan yaqiininay oo aan hubsannay, an lan nucjiza allaaha, ilaahay inaanan cajis gelin karin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walan nucjizahu, aanan ku cajis gelin karin, haraban, carar aan ilaahay ka cararno. Waxaan yaqiinsannay oon ogaanay oo qur-aanka aan ka barannay in yacni ruux fakanaa inuusan jirin, ilaahay cid ka carari karta male. Wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa. Marka annaa danannaa, waxaan yaqiininay, danniga waa dannigii oo yaqiin tahay ee mala ma aha. Wa annaa danannaa, waxaan yaqiininay oo aan hubsannay, an lan nucjiza allaaha, ilaahay inaanan cajis gelin karin, fil ardi, dhulka dhexdiisa inaanan ilaahay ku cajis gelin karin, walan nucjizahu, aanan ku cajis gelin karin, haraban, carar la cararo. Wa annaa annagu lamaa goortii samicna alhudaa, hanuunka aan maqalnay, aamannaa bihi, waanu rumaynay. Go-aankii jinniga ay qaateen ee qiimogalka ahaa waa kana oo qur-aankuna inoo sheegaayo. Waxay yidhaahdeen wa annaa annagu haddaan jinnigii nahay, lamaa goortii samicna alhudaa, hanuunka markaan maqalnay, qur-aanka markaan dhegaysanayba, aamanaa, waan rumaynay, bihi, qur'aankii iyo hanuunkii ayaanu rumaynay. Faman yu'min birabbihi, qofkii rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, baksan, nusqaamin oo ajirkiisa laga nusqaamiyo, walaa rahaqan, culaysin oo wux uuna shaqaysanin oo dembi uusan gelin waad gashay intii la yidhahdo miisaanka loogu cusleeyo ka cabsan maayo. Ruux walba wuxuu shaqaysto ayaa lagu abaalmarinayaa. Marka waxay yidhaahdeen wa annaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bihi, hanuunka markii aan maqalnay waa aanu rumaynay. Faman yu'min birabbih, rabbigii qofkii rumeeya, yani qur-aanku may ka barteen, yani qofkii ilaahay rumeeya ilaahay cadaaladaasuu kula dhaqmaayaa oo dembi uuna gelinna waad gashay dhihi maayo. Wax uu shaqaystay oo camal wanaagsan ahna ma aadan shaqaysanin oo waan kugu inkiray lama dhahayo. Faman yu'min birabbihi, rabbigiis qofkii rumeeya, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, baksan, nusqaamin oo ajirkiisa laga nusqaamiyo ama laga goosto ka uu cabsan maayo, walaa rahaqan, culaysin oo wuxuuna shaqaysanin lagu culaysiiyo oo dembi uuna gelin waad gashay in la yidhaahdo ayadana taas ma dhacayso. Waa cadaalad ilaahay. Haddii qofku uu dembi la imaadana dembigiisa oo aan la labanlaabin ayaa lagu abaalmarinayaa. Haddii wanaag uu la yimaadana wanaaggii oo wanaag kale lagu sii daray oo ilaahay uu sii labanlaabay ayaa lagu abaalmarinayaa. Marka ilaahay naxariistiisu way badan tahay, dembigiina ma una labanlaabin, ajirkiina waa uu labanlaabay. Marka ciddii ilaahay rumaysa kama cabsanayso in laga nusqaamiyo wax ay shaqaysatay, dhanka kale kama cabsanayso in lagu culaysiiyo wax ayna shaqaysanin. Ee ruux walba wixii uu soo kasbado ayuu leeyahay. Weliba inta badan ilaahay dembiga wuu iska dhaafaa, xasanaadkana wuu labalaabaa. Ayadoo sidaas ilaahay inoola dhaqmay, haddii aan dembigii badinno oo xasanaadkii aan yarayno, ciddii sidaas samaysa nafteeda moogi cid kale yaysan dagaalin. Maxaa yeelay 10 dembi ruux hadduu galo, 10 xasanaadna uu sameeyo, 10-ka xasanaad waxaa laga soo qaadayaa 100 inay la mid yihiin, 10-ka dembina 10koodun bay ahaane wax laguma daraayo. Marka ilaahay naxariistiisa ayaa badan. Ummaddan ilaahay inuu u naxariistay oo uu khayr u sheegay oo diintan u soo dejiyey oo ayaguna ay garab marsan yihiin ayaa meesha ka muuqatee. Ilaahay agtiisa fadli weyn ayaa yaalla. Dhammaanteen aan ilaahay u toobadkeenno oo aan ka faa'iidaysano naxariistiisaas, camalka saalixan aan ku dadaalno, wixii xumaanan aan iska dayno, si ilaahay agtiisa abaalmarin fiican aan uga helno. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.